Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Intaasaa ka adag. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan walaalahay Soomaaliyeed meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka u wareysa Ilaahay aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kuwa sharta wada ee sixirka wada ee balaayada wada ee fidnada wada inuu Ilaahay naga qabto. Wax yar maahan waxyaabaha aan arkayno. Horey waxaa dhegaheenna uga batay oon maqlaynay waana la taagay iyo waa la istaagay iyo waana la taagay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tuug tubtoo maro ayuu tilmaamaa. Qof kastaa waxay iyadu taqaan ayay tilmaamtaa. Marka waxaan maqlayna waana la taagaa iyo waa la istaagaa ayaan maqlayna, annagu wax ma taagnee, Ilaahu aana la taagin Rabbiyow. Kuwa raba inay wax taagaanna Ilaahay ha soo hanuunshaa leenna. Hadduuse Ilaahay soo hanuunihayna, Ilaahay shartooda ha naga qabto, shartooda Ilaahay ha naga qabto. Waana camal shaydaan, waa camal shaydaano. Annagu baryahan dhegaheenna kuma cusbeen waana la taagay iyo ciidankii baa la taagay iyo waxbaa la taagay. Marka istaagitaankii oo Ilaahay kuma samadiidee baraticaal ah ayaa hadda nala tusay. Idinkaa arkaa ninka 200oo tusbax iyo 200oo jijin wata ee gacmaha iyo meel kasta yaa ee haddaa ugu dambeysay sawirkiisa ugu dambeeyey aan soo dhigay Facebookiga aan soo dhigay, balaayo u yimid, balaayada u yimid horta Allah ku celsho, Ilaahayna ummadda ha ka xijaabo. Dad islaam ahaan nahay, qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah qofaan Ilaahay qur-aanka diinka barin ma jirto. Qof kastaa intuu yaqaan ha akhristo, khaasatan yaasiimanka iyo afka lagu hayo iyo jalaadka khamiisa qofka dhammayn kara ha akhristo. Balaayaa timid, balaayaa timid, waxaan la aragoo la maqalaa yimid, waa wax noo cusub maanta. Koobay kow dadka in la taagaa la rabaa, in la taago. Marka qof kastaahu Ilaahayna ha u dhowaado, qur-aankiisa ha akhristo, haas xijaabo, waxba ka qaadi maayo. Waxaan u malayhaa tan inay noqon doonto midda Soomaali ay ku midoobi lahayd, ku walaaloobeed. Fidnadan waxa wadana waa la arkaa, waa loo jeedaa. Intaas kadib waxaan u soo galay meesha tan oo intaas waa iska hordhici iyo baraarujinta weeye dadka aan baraarujinayno. Diinka Ilaahay hala akhristo, diinka Ilaahay baa ku xoog badan sixirka, kaasaa ku filan. Marka qof kastaa inta Ilaahay baray, qur-aanka Ilahay ka baray ha akhrisato, siiba jalaadka khamiista ah. Qof kastaa afka ha ku qabato, sixir iyo dhammaantiis is arki mayno insha Allahu tacaala, iyo shar iyo shaydaanba. Intaas haddaan ugu gudbo, qasadkaygu wuxuu ahaa maanta halkan u soo galay inaan ka hadlo xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Gedo. Waad ogsoon tihiin in degmooyinka qaarkood sida Ceelwaaq biyaha ku soo rogmaday oo magaalada waxay noqotay wada biyo. Meesha la leeyahay Buurdhuub waxaa ku soo fatahay webigii oo magaaladii waa qarsoontay. Baar Dheere kadaalika, Luuq kadaalika, Doolow iyadana mataqaana sidoo kale. Waxaad ogsoon tihiin inay burbureen buundooyinkii waaweynaa ee Buurdhuuba iyo Baar Dheere, buundadii Luuqna aan laisku aamini karin oo iyaduna dhaawac uu gaaray. Intaa kadib in muddo ah ayay arrintaanu taagneed. Waxaana ogsoon tihiin dalka dowladda ka jirto sida ay sheegtaan, dowladda ka jirtana wax tallaabo ah ay gobolkan ka qaaday ma jirto. Markay xaaladuhu sidaan u dhacaan, weliba daadadkan Gada keliya maahane, gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka ayay ka jiraan fatahaaddu. Saas darteed dowladdu kama aysan fikirin, waxay ka fikireen keliya danahooda iyo dhaqaalahooda iyo shirar inay qabsadaan, in dastuurka laga doodo, in baarlamaanka wax laga bedelo, in mataqaanaa hawshaasay mashquul ku yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee biyaha iyo daadadka qaaday kama hadlin arrintooda, guddina looma saarin. Guddi inta loo saaro la yidhahdo soo baara oo arrintan ka soo shaqeeyana maba jirtaba, ama soo qiimeeya ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee khaasatan gobolka Gedo u dhashay ee jaaliyada ahaa Ee ayagu doomo gatay, ee doomankoodii qaarna meeshan ku keenay si Ilaahay og yahay, qaarkii kale ee Muqdisho joogay ayay la diideen in la soo qaado. Waa diideen in la soo qaado. Xataa waxaa la yidhi war isku sawira daa idinku rabtaane oo magac ku qaato oo annagaa keena dhaha oo mar uun doomankan noo qaada. Xataa isku sawirtii xataa waa ka rala'yihiin. Dadkiina markay dhahaan waxaan anagu aan qaadanayna, waxay halkaa la soo fadhiisteen dowladdii nimanka sheeganaya, wixiina ay tabarucaad yihiin $40,000 hala bixiyo. Calaa iyati xaal, waxaa meeshaas ka caddaatay in aan gobolka Gedo wax gurmada iyo wax gargaara oo u maqan Ilaahay mooye uusan jirin. Dowladduna de waaba waad arkaysaa oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii burciida kugu tuura waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ku tusay. Waxaa weeye waxba maysan u dhibin gobolka dowladdu, laakiin waxa ay u qabaan, colaadda ay u qabaan iyo xumaanta ay u qabaan ayaa cad oo caddaatay. Sidaas darteed Ilaahay wuxuuna siiyey caqli iyo garasho, Ilaahay wuxuuna siiyey cilmi iyo aqoon aan ku adeeganno. Waxaa Ilaahay mahaddiis oo aan rabaa shacabka gobolka Gedo maanta inaan uga farxiyo oo aan rabo waxay tahay oo ay ogaadaan waxa la yidhahdo Jubbaland inaysan jirin, shaqo aysan ku lahayn. Waxaan leeyahay Gedo waa Gedaland. Dadka gobolka Gedo joogana maamulkaas Jubbaland la leeyahana waxaan leeyahay bannaanka Ilaahay ha laga maro. Gobolkiinna iyo deegaankiinna iyo guryihiinnu quruxsada, dadkiinna midaysta, maamulkiinna hoose soo dhista, wanaajista. Markaad gurigiinna aad hagaagsatid kadib wixii kaa maqan horta bal goobo. Saas daraaddeed maalmaha kan waxaa noo socday inaan kontakti aan la samayno hay'adaha ma taqaannaa deeqaha bixiya, sida ma taqaannaa international NGOska, annagoo ku weydiisanay magaca ah Gedo. Sababta ay tahay haddaad Jubbaland wax ku weydiisatid, hadday wax qabanayaan waxaa lagu leeyahay waa in maamulka Jubbaland aad ka haysataa warqad. Maamulka Jubbaland oo kuwaad aragteenoo tuugada horaba inay ayagu dhacaan oo ay qaataan wax kale aysan dantooda ahayn. Ninkii Xamse ahaa iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo waa niman NGO ahaa jiroo raba ayagu dadku inay ku qaraabtaan. Saas daraaddeed annagoo ka duulaynaa inaan lagu dhicin shabaqaas lagu dhicin, ayaan hay'adihii samafalka ee aan la xiriirnay maalmaha kan in muddaa la xiriiraynay oo aan kontaktiga la samaynay, waxaan kula xiriirnay magacaa la yidhahda Gedaland, inaysan maamulkan Gedo uu ka madax bannaan yahay Jubbaland, inuu shaqo uusan ku lahayn, in cunuqabateyn la saaray, in diyaaradihii laga xiray, in fatahaadii aan cid u imaan, cid wax weydiin, dadku ay baaba'ayaan. Dad waxaa barakacay ugu yaraan 2 milyan oo qofood ka badan ayaa barakacay oo hoyla-aan haysaa meel cidlaa jooga oo aysan dowladdu u damqan. Saas darteed waxaan reer Gedo ugu bishaaraynayaa waxay tahay dhammaan intii aan la xiriirnay oo hay'ado samafala oo international NGO ah oo caalamka ka jira, anuun doonayn inaan magacooda aan sheego, halkaan ka sheegi maayo. Sababta aan ugu sheegayn waxay tahay waxay qorayaan dacwo. Dowladdii la rabay inay wax tarto iyadaaba ku dacweynaysaba oo ay leedahay meesha wax lama gey karo, amnigooda ma sugnaa, ee annagaa ka mas'uula, annagaa yeelin, ayaduna waxay u soo waddo ma jirto. Saas darteed hay'adihii aan kontaktiga aan la samaynay ee aan la xiriirnay ee baahida loo bandhigay ee arkay sawirradii iyo fiidiyoyaashii aan laga soo qaaday ee dhulkii biyaha gaareen, sida Baardheere iyo Doolow iyo Luuq iyo meesha la leeyahay Ceelwaaq iyo Buur Dhuubo, dadkii barakacay, hooyla-aan, kanaaco oo biyuhu iyo roobkii kanaaca ay ku dhalatay, dadku xataa aysan haysan sinsiyeerkii ma taqaannaa laga galayay kanaacada aysan haysanin. Waxaasoo dhan markii hay'adihii way ka garaabeen, markii hay'adihii arkeen way ka garaabeen. Waxayna noo ballan qaadeen haddii Ilaahay raalli ka dhigo inay maalmahan dhow ay keeni doonaan macaawino ay keeni doonaan. Waxay kaloo sameeyeen qaar waxaa jira yidhaahday waxaan maadaama aan gobolka imaanshihiisu ay dhib badan tahay, waxaan rabnaa inaan dadka la xisaabtanno.
Oo wixii dhaqaale aan bixinno, kaash, lacag kaash aan soo diraynaa, lacagta kaashka aan soo dirno dadka wax loogu qabto, oo ay tahay gurmad, oo marka hore ay tahay degdeg, ay tahay wax degdega ay yihiin. Laakiin dhismaha biriijyada buundooyinka waxaana loo muddeeyey muddo dhowr bilood kadib ah, sababto ay tahay intuu roobku uu ka dhammaanayo, biyuhuna ay ka yaraanayaan, qoraxduna ay ka soo baxayso oo dhulku qorax uu helayo, lama samayn karo buundooyinkii, mana la qiimayn karo qaabka ay u dumeen iyo waxay u baahan yihiin. Marka waxaan hadda ay diyaar u yihiin inay la soo gaaraan raashin iyo sisiyeer la soo gaaraan, inay la soo gaaraan, taasi oo si toos ah gobolka Gedo loo keeni doono, iyadoo aan loo soo marin Axmed Madoobe, iyadoo aan loo soo marin Xamse Cabdibarre, iyadoo aan loo soo marin Xasan Sheekh, inay gobolka si toosa loo keeni doono. Waana Ilaahay fadligiis. Waxaan leeyahay reer Godow, ku bishaaraysta aqoon-yahankiinnii, dadka ahlul caqliga ahaa, dadka mufakiriinta ahaa, dadka Ilaahay waxbaray ayaana ka shaqeeyey gobolka ka shaqeeyey. Saas marka waxaa leeyahay horta reer Godow ogaada, mar dhow maalmaha soo socota inay idiin bilaaban doonto, muxuu ahaa, kaalmooyin deg dega inay imaan doonaan oo toos imaan doonaan. Waxaanan leenahay Xamse Cabdibarre iyo Axmed Madoobow iyo Xasan Sheekhow, waxa aad haysatiin idinku isku filnaada, naftiinna ku filnaada, ilmihiinna ku filnaada, islaamihiinna ku filnaada. Gobolkan Gado wuxuu u baahan yahay oo idinkaaga baahan yahay ma jirto. Gobolkan Gado wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel iyo Ilaahaygii uuntay ee halkan dejiyey ee meeshaan bees ugu dhigay ee gobolkan makaniye inay ku noolaadaan ayay wax ka sugayaan. Insha Allahu tacaalaa dalabkii Ilaahay aan u dirsannana Ilaahay waa naga aqbalay, baryadaynii iyo dacwadii Ilaahay waa naga aqbalay. Gaaladiina Ilaahay waa mataqaanaa noo soo dharbaaxay. Waxaan rajahaynaa maalmaha dhow inay bilaaban doonto. Waxaan leeyahay reer Godow, ku kalsoonaada dadkiinna waxyaqaana ee wanaagga jecel, ku kalsoonaada. Iska daaya kuwaan magaciina ku qaraabanaya ee tuugta ah ee raba inay magaciina ku qaraabtaan ee raba inay idin dhacaan. Bannaanka Ilaahay ka mara. Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo qashinkiisana xaggaas iskula tuura. Reer Gadaa tihiin, cidi idima rabto. Gada isteedaa tihiin, isteedkiina gobolka Gada ah oo sida SSC lamida oo isna isteed cusub ah, idinkuna isteed cusubaa tihiine, isteedkiina cusub haddii Ilaahay raalli ka dhigo, qolyihii local NGO-dana waa naga aqbaleen inay magacaas wax ku bixiyaan. Waxaan idin leenahay arrintaas ogaada. Insha Allahu tacaala mar dhow baan rabnaa in mataqaana ayna soo gaaraan. Waxaadna arki doontaan tallaabo kasta oon qabanayno inaad halkan si live ah aad uga arki doontaan. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurba jooga oo dibadaha jooga ayaa jira oo aanan rabin halkan inaan magacooda ka sheego oo contact ila soo sameeyey. Waxaa jira kuwo Norway degan oo iyaguna contact.